Berlin Abbey duqa magaalada Tübingen ee Koonfur Galbeed ee Jarmalka ayaa sheegay Isniinta in uu qaadanayo xoogaa wakhti ah kadib markii uu la kulmay dhaleecayn dhammaadkii usbuuca kadib markii uu isticmaalay cunsuriyad cunsuriyad ah. Boris Palmer waxaa kale oo uu sheegay in uu iska casili doono xisbiga Cagaaran kadib dhaleecayn ka dhalatay erey cunsurinimo oo uu ku celceliyey dadka madowga ah ee uu u isticmaalay shir Jimcihii, taas oo keentay in qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ay ka baxaan mudaharaad. Palmer waxaa horay uga joojiyey xisbiga Cagaaran ee bidix u janjeera sababo la xiriira adeegsiga aflagaadada, isagoo tixraacaya ciyaaryahan kubadda cagta madow ah. Dadka u ololeeya cunsuriyadda ayaa isugu soo baxay bannaanka munaasabadda shir ku saabsan socdaalka oo ay martigelisay Jaamacadda Frankfurt, waxayna ku dhawaaqayeen Naasiyiinta iyagoo ka jawaabaya joogitaankiisa. Palmer ayaa markaa si isdaba joog ah u isticmaalay aflagaadada jinsiyadeed oo uu soo jeediyey in la dhibanayo. "Haddii qof uu isticmaalo ereyga khaldan, markaa waxay kuu yihiin Nazi adiga," ayuu u sheegay dhaqdhaqaaqayaasha, wuxuuna soo jeediyey in sumcaddani ay ku dheggan tahay isaga sida xiddiga Daawud ee Yuhuudda lagu qasbay inay xidhaan intii lagu jiray Reich Saddexaad. Hadalkii Isniintii, Palmer wuxuu raaligelin siiyey kuwa aan ka niyad jabay, wuxuuna sheegay in duqa magaalada waa inuusan weligiis sidaas u hadlin. 50 jirka, oo awowgiis ahaa Yuhuudi, ayaa intaa ku daray inuu aad uga xun yahay markii uu bixiyey aragtida ah inuu hoos u dhigay muhiimadda Holocaust. Palmer wuxuu sheegay inuu raadin doono caawinaad xirfadeed si uu naftiisa uga ilaaliyo inuu si aan habboonayn uga falceliyo marka uu sameeyo. Waxa uu dareemaya in si xaq darro ah loo weeraray mustaqbalka. Palmer ayaa markii ugu horreysay loo doortay duqa magaalada Tübingen oo ay ku nool yihiin 90000 2006, waxaana uu ku guulaystay mar labaad doorashadii madax bannaanida sannadkii hore.